Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kulankooda guud, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ajandaha maanta ee kulanka waxa uu ahaa ansixinta iyo dhaarinta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Khadiija Almaqsuumi, ayaa xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay la wadaagtay warbixinta iyo xogta xubnaha guddigan sagaalka iyo sidoo kale aqoontooda iyo waaye aragnimadooda, iyadoo ka codsatay xildhibaanada Golaha Shacabka in ay ansixiyaan.
Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobey ayaa ku meel marisay qaraar la 14 8-dii Oktoobar 2025, ayagoo si aqlabiyad leh dib ugu soo celiyey mas-uuliyadda Soomaaliya kadib dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan aan hormuud u ahaa. Mudane guddoomiye iyo marweye, maanta waxaa u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed hami ee inaga sugaayeen tani iyo markii xorriyadda qaadanay, hamigaas oo ah helitaanka hay-ad si dhab ah u difaaca xuquuqdooda, kor u qaada cadaaladda, una hubisa in qof walba uu ku noolaan karo sharaf, sinaan iyo xaq dhowr buuxa.
Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo cod u qaaday xubnahan sagaalka ee guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, waxaa haa ku ogolaatay 142 xildhibaan. Hal xildhibaan ayaa ka aamusay, wax diidayna ma jirin, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo natiijada codaynta ku dhawaaqay.
143 xildhibaan ayaa odaysay, hal xildhibaan waa aamusay, diiddo ma jirto, 142-na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddiga waa la ansaxiyay. Aadaad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib, wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Khadiija Almaqsuumi, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Xaawo Sokor, ayaa Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka uga mahad celiyey ansixinta xubnaha guddigan.
Aniga farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta hortiina soo istaago, idinkoo ansixiyey mise codkiina kalsoonidii siiyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Saad ogtihiin, Soomaaliya waxay gaartay guul oo ah inay ayada riboodkeeda qorato, informationkeeda adduunka laga ogaado, gacanteeda ay ku qorato. Wasiiradda waa ka mahad celinaynaa meesha ay tagtay iyo ololaha ay gashay iyo dagaalka badnaay oo ku furmay iyo guusha ay keentay. Marka Soomaaliya horay u socotaa, way tallaabsatay. Annagana waxaana laga rabaa danta Soomaaliya inaan ka shaqayno dhammaantiin.
Maanta waa maalin taariikhi ah aad samaysan xildhibaanada sharafta leh. Waan iga mahad celinayaa. Ilaahna barakeeyo ummadda Soomaaliyeedna, Ilaahu barakeeyo dhibaatada lagu jiro, insha Allahna waxaa u rajeynaa guddiga maanta la doortay oona la dhaariyey waajibaadkooda dastuuriga inay waa si sax ugu soo baxaan ee ummadda Soomaaliyeedna xaaladday maanta ku jiraan inay ka saaraan Ilaah idinkiisa u rajeynaa, insha Allah.
Habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa intaasi kadib waxa uu kulanka golaha ku dhaariyey xubnahan sagaalka ah ee ka tirsan ama ah guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka iyo dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taala.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taal.
Wabillahi tawfiiq. Hambal iyo
Xubnahan ka kooban sagaalka xubnood ee ah guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, iyadoo ay ku soo baxeen imtixaan midaysan oo laga qaaday, kadibna la horgeeyey Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, ayna u soo gudbiyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana arrintan ay ku soo beegmaysa ansixinta maanta Golaha Shacabku ay ansixiyeen xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, iyadoo maalmo ka hor Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay kulan ay ku yeesheen magaalada Geneva ee dalka Switzerland ay Soomaaliya kula soo wareegtay maamulidda arrimaha xuquuqul insaanka Soomaaliya oo muddo 30 sano ka badan Ay Qaramada Midoobay arrimahaasi ay ka shaqaynaysay ama maamulka arrimaha xuquuqul insaanka Soomaaliyaba ay gacanta ku heysay. Marka la isku geeyana arrintaasi iyo guddigan madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, waxa ay noqonaysaa guul u soo hoyatay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.